I'm very glad today to say Happy Eid to all of Muslim countries and the world Muslims. We say it is good day today. It's very, very big day. We are happy, especially Somali people are very, very happy today. We are here in Mogadishu, as you see. Here is a very peaceful place. We hope it will be better and better.
Waqti haadirkan ku sugan oo salaada ciideed aan ku tukanaya masaajidka Isbahaysiga, oo salaadana nu tukasanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kusumaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ku salaamayaa hooyadayda qaaliga ah iyo aabbahayga iyo ehelkayga dhammaantiis iyo gabadhayda aan jeclahay.
Waxaan leeyahay dhammaan kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allaha mina wa minkum. Ilaahay waxaa mahadiisa ah inay maanta aan tahay maalin farxada oo shacabka Soomaaliyeed ay iskugu yimaadeen masaajidka weyn Isbaheshiga, oo maanta ay shacabka dhammaan meel walba ummadda Soomaaliya ay joogaan aad u faraxsan yihiin. Allaha naga dhigay kuwa sanadkan sanadkiisa sanad ku xiga naga gaarsiiyo annagoo ah sidaan si ka wanaagsan oo farxad leh oo barwaaqo ah. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay iscafiyaan.